Meesha laa suuqa Bakaaro wareegaya, koofida laga dafay, waa la weeraray, odaygii waa la soo xiray. Fiiri, madaxweynaha ma oday wax ka sheego uu soo xira? Okay, haddii la soo xira muxuu noqonaa qofka wax laga sheegay? Nin caanuhu noqonaa, popular, dadko dhan waxay leeyihiin kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhowaada. Ninkani muuqaalkiisa idin muuqanayo, sida aad markaasi dhammaantiinba aada la socotaan, waxaa la soo xiray isagoo markaasi suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho mikrofan markaasi ku dhex wata, isagoo markaasi leh waxaan lacag ururin u sameynayaa madaxweynihii dhan ee dalka Soomaaliya. Ninkani waxa uu markaasi u gafeeyey oo lagu soo xiray sumcad darada markaasi iyo bahdilka oo madaxweynaha dalkeena Soomaaliya uu ku sameynayay xilligaasi. Bakaarihii ayuu dhex istaagay, waxa uuna markaasi yiri waxaan rabaa in aan lacag u aruuriyo madaxweynihii dhammaa ee dalka Soomaaliya madaxda u ahaa. Saacado kadib maxaa dhacay? Ninkani ayaa lasoo qabtay, xabsiga ayaana markaasi lagu soo tuuray. Sawiradiisa isagoo markaasi xabsiga ee markaasi lagu soo sawiray ayaa baraha bulshada qabsaday. Inta aan u gudagelin xogaha dheeraadka ah iyo ninkan maxkamadeyntiisa, waxaan kaa codsanaynaa in aad marka hore janaalkani aad subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani laag saarto, maxaa yeelay dhiirigelin ayuu markaasi inoo noqonaysaa laagtaada. Maalin walba halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaan sidoo kale halkan aan ku falaqaynaa muuqaalada markaasi dadkuba ay ugu xiisaha badiyihiin ama ay xiiseeyaan ee 24-ka saac ee baraha bulshada ku jira. Soo dhowaada. Ninkani aada arkaysaan waxaa dhowaan lasoo saarayaa, sida qoraal ka soo baxay lagu sheegayba, ee ciidamada booliska 20-ka bishani. Waxaa markaasi la filayaa ninkani in markaasi maxkamadeyntiisa ay noqon doonto mid si waadix ah oo warbaahinta ay u furan tahay, dadka dhanna ay kasoo qaybgeli karaan. Waxaa markaasi aan kula wadaagayaa ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo ka xumaaday xariggii markaasi lagula kacay aabbahani markaasi madaxweynaha Soomaaliya lacag ururinta u sameynayay ee ku bahdilayay magaciisa. Muxuu ka yiri arrintaasi Daahir Cali Sow oo markaasi ka hadlay?
Meesha laa suuqa Bakaaro wareegaya, koofida laga dafay, waa la weeraray, odaygii waa la soo xiray. Fiiri madaxweynaha si sharafta looga qaadaa. Fiiri Xasan, asagan ma garto. Madaxweynaha ma oday wax ka sheego uu soo xira? Okay, haddii la soo xira muxuu noqonaa qofka wax laga sheegay? Nin caanuhu noqonaa, popular, dadko dhan waxay leeyihiin kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, odayaashoo dhan waxay Xasan Sheekhay wada cay doonaan. Waxaa loo arkay Xasan inuu yahay nin haddii wax laga sheego u nugul cayda ama wax ka sheegta ama dhaliisha u nugul ama dacayda u nugul ayaa loo arkay. See qof iska waa loo suuq Bakaara wareega loo xiraa madaxweyne wax ka sheegay? Ceebta intaa la eg. Madaxweynuhuna laftiisaa waalanba ma doqonnimo. Odaga waxaa isiri Joe Biden muu noqdo madax ma laga galay odaga. Ciyaalka xaafadda waa la shiiday, dhindhidhindhindhahaya. Xasan Sheekh waa baxa, masaajidkuu taga. Haa, dadka shaxaadoonka ah, dadka shabaabnimada, odagii dhallinyaradu caynayaaba oo meeg u qaadana. Wiiggaasoo dhan aa wax laga sheega Xasan Sheekh. Waxaa la sheegayaa dhulkuu boobaa, qabuurahow qotaa, waa baahidiiyo qofa, waxbuu laqlaqay. Dadkii wax ka sheegaan mogta waa isku aruursanaa wiiggaasoo dhan. Halka maalmoo Jimcaha cimaamad yar iyo shaatiro shaati abgaalu soo qaadanaa. Wuxuu tegaa masaajidka, wuxuu dhahaa halka masaajidka tago, meeguu qaadanaa. Isku bixis wixii laga sheegay wiiggaasoo dhan ka jawaabaa. Ha, meeguu qaadanaa. Haa, dadka mashaqaystayaasha shaxaadku bartay, dadka shabaabka la shaqayn jira, tuugada ah, kuwa guryaha dadka u dhaca, ee waxaa shiiday dadka dacaydku noolka ahay, meeguu qaadanaa. Meeshuu fadhiisanaa odaga. Waxaas war odaga shaati abgaal ka bixiye, war cimaamadda eerayda ka qaada odaga, war madaxweynaha saa loo dhaamo, war madaxweynahan meegka qaadanaya ha joojiyo.
War Abgaalo waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo masaajid dhexdiisa mee ka qaadan kara jimco kasta. Sheekh Cali Wajiis iyo Xas Sheekh aan kala garan waayo Abgaalo. Sheekh Cali Wajiis shaqadiisii waa shaqada Xas Sheekh uu hayo. Cali Wajiis waxa way arkay anoo soo gala masaajidka, way arkay madaxtooyada. Isha ugu dhiftay. Xasan Daahir Aweys saasaa u fadhiyo. Rag kaloo odayaalna waa fadhiyaan. Markuu igu dhiftay in aniga i hubsay, saasuu ii fiiriyey. Asaxaafa wa qaynuun, aliclaam wa shareecatu islaam wa qaynuun. Waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka saxaafadda iyo meediyaha iyo warbaahinta in si wanaagsan loola macaamilo ayaa la rabaa, walaalayaal. Waxa weeye dembiga wuxuu jira dembiga haddaad qof ka sheegto waxa uusan raalli ka ahayn, dembigeedan ka hadlaynaa. Khudbadda jimcaha maanta saasay ku saabsanta. Ani ugu camirtay odaygi masaajidka dhexdiisa oo igu camirtay. Xasan Daahir Aweys waa nin oo dhiigla waay, waa fiiriyey. Sheekh, arrinta bedel uu dhah, awado bedel uu dhah. Ani meesha iska fadhiista, maskiin digirteeda iska soo cunay, iska fadhiista. Odag waa igu dhiga hadlaa salaatu jimca wa qaynuun, ashareecatu wa qaynuun, asaxaaf wa iclaam. Meeshuu ka sheekayna Calawajiis. Hadhow kaleeto cabaar markaa iska dhegeysto oo odag ani igu dhiga hadlaayo, aan waxaan ku dhawraya adiga fiiri, masaajidkaani ma masaajid ay meegi habargii Abgaal isugu qaadanaysaa mise waa meel salaad lagu dukanayo? Waxaa wada maxay yihiin? Odag ku dhahay maya, si guud baan u hadlaa, si guud ajameec ajameeca u hadlaa kuwi ajameec. Waxaan ku dhahay waryaa toosi, waxaa wada oday annagaa nawaalin. Marka shaqadii oo Caliwajiis ee ku camirshad ahayd yuu Xas Sheekh wadaa. Bal madaxweyne Soomaaliya haddii dhaliyo dinka dastuurka ku qorantay, maxay ka dhibe? Qofkii soo sawirayaan, markaasay meel soo istaajinayaan qofkii oo sawiran. Markaasaa leeyahay haa, waa kalaa madaxweyne wax ka sheegay, ee wax hebelow sheegay, ee Catooshara wuxuu ku niikiyey, naa ku niikiyey. Dadki waxay ka dhigayaan caan, popular. Soomaalida waxaas waa jeceshahaba, qof la xiro iyo qof dowladdii hiidka gaarsiiyey madaxweyne. Hadda Daaroodka isoo wacay, Daaroodka Maxi isoo wacay. Waxay leeyihiin mataqaanaa, boowayaal, haye, ninkii waalnaa ee Cabdiraxmaan baa hiidka idin gaarsiiyey Hawiyihii madaxweyne.
Daahir Calasow arrintaani waxa uu sheegay in madaxweynaha isagaba uu dadka markaasi uu isku soo jeedinayo, maxaa yeelay haddii maanta qof uu wax kaa sheego oo aad ka aamusto, qofkaas wuu kaa tegaa. Qof kale haddii wax kaa sheego oo aad ka aamusto, qofkaas wuu kaa tegaa. Balse qofkii wax kaa sheegaba oo markaasi baraha bulshada kusoo gudbiyo dhaliishaada, haddii aad xirto, waxa ay markaasi noqonaysaa in dadkii kuwii dibadda jiray in ay ku daysadaan. Kuwa dalka jooga kuma daysan karaan oo iyagana waa lasoo qabanayaa, laakiin kuwii dibadda jiray markaasi inay ku daysadaan oo madaxweynihii waxay doonaan ay ka sheegaan ayay markaasi noqonaysaa. Madaxweynaha in ninkaasi hala soo xiro uu yiraahdo, kadibna maxkamadda hala soo taago uu yiraahdo, miyuu ku saxan yahay? Qaybta faallada ee komitiga markaasi fikirkaaga inagula wadaag. Waxaan sidoo kale rabaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga in aan kugula wadaago maxkamadeynta ninkani iyo xukunkiisa, waxyaabaha markaasi ay noqon doonaan. Waxay u badan tahay, sida ay dadka qaarba sheegayaan, ninkani in xabsi markaasi lagu xukumo. Ninkani waxaa macquul ah in dhowr sano oo xabsi ah markaasi maxkamaddu ay ku xukunto. Soo dhowaada mar kale. Waxaan kaa codsanaynaa janaalkan haddii aad ku cusub tahay oo markii u horeysa ee aad daawanayso ay tahay, waxaa muhiim inoo ah in aad markaasi subscribe aad soo tiraahdo. Waxaa muhiim inoo ah in aad nala joogto maalin walbo. Halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ninkani ma kula tahay in markaasi lagu xukumi doono xabsi daa'in? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Fikirkaaga mar walba oo aad nala wadaagto qaybta hoose ee commentiga markaasi aad nagula wadaagto, waxa ay markaasi inoo noqonaysaa dhiirigelin. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigaba.